Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda yeelan doona cududa xagga hawada iyo ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la qalabaynayo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee droniska oo hadda markaasi Somaliland ciidankeeda lagu qalabayn doono, iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Genaraal Nimcaan Gaxnuug oo hadda ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta oo la kulmaya dhigiisa dalkaasi markaasi Imaaraadka Carabta ee haysta ciidanka qaranka ama cududa militariga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, ninka ugu sarreeya oo magaciisa la yidhaahdo Gaashaale Genaraal sare markaasi Ciise Sayf Maxamed Al Masru, iyo markaasi waxyaabaha ay ka wada hadleen ee hadda ay ku heshiiyeen Imaaraadka oo markaasi ballanqaaday oo heshiis iyo Jamhuuriyadda Somaliland la galay inuu ciidamada cirka iyo dhulka iyo baddaba ka taageeri doono markaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qalabkii casriga ah ee ugu dambeeyey na lagu qalabayn doono. Dhinaca kale waxaa jirta in hadda carwo weyn oo lagu soo bandhigayo hubka casriga ah iyo markaa noocyada kala duwan ee technologyga lagu dagaalama hadda oo casriya markaa taasoo hubka casriga lagu iibin doono. Soo bandhigaasi ama carwadaasi ayuu ka qaybgelayaa markaasi taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Somaliland ayaa hadda cududeeda military dhammaystiri doonta oo markaasi mid ka mid a quwadaha Geeska Afrika noqon doonta, iyadoo hadda xaaladda Geeska Afrikana la saadaalinaya in ay kasii dari doonto. Dagaal xoogan oo qadhaadh ayaa la sheegayaa hadda inay madaxa isku dari doonaan Etoobiya iyo Eritrea oo hadda markaasi ciidan iyo hub isku soo urursanaya. Waxaana hadda la sheegayaa Eritrea in ay dhammaan heegan gelisay ciidamadeeda kala duwan, ilaa dumarkii guryaha jooga ayaa la sheegay in guryihii laga soo kaxeeyey, odayaashii cidna lagama tegin. Waxaana hadda la sheegayaa in ay wado abaabul dagaal oo xoogan oo ay doonaysa in Etoobiya ay la gasho. Eritrea ayaa la sheegay sidoo kale in dhammaan wixii geliy wixii kasoo baxayeyba ay xidhay xuduudaheeda oo xaalad dagaal ay hadda isku diyaarisay. Haddaba Etoobiya Eritrea oo madaxa istaraya oo markaasi hadda Eritrea ay sheegtay Etoobiya in ay ka takhalusayso oo ay ku sheegtay inay daandaasi geeska ka waday, waa siday ku eedeeyeen, iyo Itoobiyaanko iyaguna ku eedeynaya Eritrea in ay markaa faragelin ku hayaan gudaha Etoobiya oo markaasi ay xitaa TPLF, kooxihii jabhadda ahaa ee la odhan jiray, ay hadda qaar ka mida abaabushay oo gacansaar la yeelatay. Haddaba xaaladda Geeska Afrika oo liicliicaysa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo hadda faji u dhigaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa hadda ay bilowday inay tiraahdo caawimaad baan siinaya Somaliland, oo gobolada markaasi waxay tiri maamul goboleedyada ambalasyo iyo waxyaaba qalab caafimaad oo ay u diraysay ayay markaa Somalilandna kusoo dartay markii koowaad taariikhda, iyada oo ujeedka ay hadda ay ka leeyihiinna ay tahay inay caalamka tusaan in ay Somaliland tahay maamul goboleed ka mida Soomaaliya oo xitaa markaa wixii kasta oo markaa dowladda federaalka ku qaybinaysa la siiyo oo maamul goboleed ahaan bay noogu shaambadaynaysaa. Tan ayaa ah faji weyn baa layidhi oo aqoonsiga Somaliland ay kaga hortegayso dowladda fadhiidka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxa ay hadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay tallaabo kale oo markaasi ka yaabisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya darajo aanay gaadhin. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal markaa Nimcaan Gaaxnuug, ayaa hadda waxauu la kulmayaa dhigiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta, Genaraal Injineer Balere Ciise Sayf Maxamed Al Masraawi. Waxaana ay noqonaysaa tani markii labaad ee taliyo ciidan qaran oo Somaliland uu mas-uul kale oo dal kale uu la kulmo. Hore ayaa markaa taliya Nuux Taani uu markaa ula kulmay taliyaha markaasi ciidamada difaaca ama ciidamada qalabka sida qaranka dalkaasi Etoobiya, ninka la idhaahdo Field Marshal Berhanu Jula. Waxaana tani tahay markaasi tallaabooyinkii Somaliland kaga horeysa dee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, waayo weligeed lama arag dowladda fadhiidka Soomaaliya generaalka ciidanka uga haysta oo mas-uul kale oo markaasi dowlad kale ugu sarreeyo isna ciidan qaranayso dhigiisa la kulmaya. Tan ayaa waxay tahay markaa caddayn muujinaysa inay Somaliland tahay qaran isku filan oo ciidan qaran oo ilaashada dalkiisa leh, awood ay markaasi ammaankeeda ku ilaashasadana ay le u madax bannaan tahay, Oo markaasi dee lala heshiin karo, wax lala saxeexan karo, ammaan lagu halayn karo, yacni iskaashi lala samayn karo. Laakiin dowladda fadhiidka Soomaaliya waa tabcaan, iyada ammaankeedii la sugayaabo markaasi dee lagu dul shaqaystaa. Dowladaha waa kuwa ku gorgortamaya, leeyahay ciidamo Masaariya la keenaya, ciidamo Ugandhis, Burundi, maxaa generaalka ugu amni lagaga aaminiba, iyagiiba markaasi ammaankooga gacanta lagu hayaay. Waa hagaag. Haddaba intaa haddaan ku dhaafo, waxa weeyaan kulanka uu la yeeshay markaa taliyaheena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Generaal Nimcaan Gaxnuug, waxa uu markaasi dhigiisa dalkaasi Imaaraadka Carabta, Generaal Engineer Isa Saif Maxamed Al Masruu, ay markaasi ka wada hadleen iskaashi ay sameynayaan xagga ammaanka ah ee labada dowladeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka, oo markaasi ka wada shaqayn doona, yacni maadaama ay wada xag iskaashi dee ganacsin ay leeyihiin, oo aynu ognahay in dhowaana markaasi maalgashiyo badan xitaa Imaaraadku uu ku samayn doono Somaliland, oo markaasi hadda soo kala saxdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa mas-uuliyiinta Imaaraadku. Sidoo kalena dee maalgashi 400 milyan oo dollar oo dee dekada Berbera ay gashatay Imaaraadka Carabtu. Marka in mar walba xagga ammaanka iskaashi ay sameeyaan waa waajib. Sidoo kalena hadda waxaa doonaysaa Somaliland ciidankeeda qaranka inay kor u qaado awoodeeda, oo Imaaraadkuna uu ka caawiyo wixii tababara ah iyo mogtay horumarinta xagga ciidanka. Warshado badan buu leeyahay xitaa Imaaraadku. Waxaa xusid mudan gawaarida dagaalka ugu khatarsan ee caalamka inuu ka mid yahay wadamada soo saara. Calaa kulli xaal, hadda waxaa iskaashi badan ayaa la yeelan doonaa. Ama doonaya xogaha waxay ku heshiiyeen inaan kasii faaloodo, laakiinse waxaa xusid mudan inuu markaasi taliyaha ciidamada qarankeena Somaliland, Jenaraal Nimcaan Gaxnuug, uu sida oo kale ka qaybgeli doono bandhig markaasi technologyga caalamka lagu soo bandhigayo, oo markaa ama waxa loo yaqaano carwo hubka lagu soo bandhigay technology ugu dambeeyey, hubkii casriga ahaa, taasoo markaa ilaa 23-ka bishan ku jirnay February socon doonta. Waxaana halkaasi markaa ku kala xulan doona technology ugu dambeeyey iyo hubkii casriga ugu dambeeyey iyo qalabkii ugu dambeeyey ee halkaa lagu soo bandhigi doono. Somaliland ay markaa dee qalabkaasi ay noqon doonto mid soo iibsata oo isku qalabaysa ciidamadeeda qaranka. Waxaana hadda xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in awoodda la saaraya ciidamada cirka oo diyaaradaha droneska ee hubka khatarta xambaareen markaa caalamka ee doorka weyn dee hadda ka qaata ee go-aanka lagaga gaaro goobta dagaalka, oo wadan walba markaasi dee uu ku dadaalo inuu technology ugu dambeeyey iyo dee haysto. Waxaana kala reeba hadda waxa weeyaan diyaaradaha droneska oo go-aan lagaga gaaro cidda guusha gaaraysa goobtaasi laysku hirdiyayo ama dee wadan lagaga baqdo. Technologyga ayay Somaliland hadda ciidamadeeda cirka ay markaasi ku qalabayn doontaa. Waxaana hadda la sheegayaa in ay markii ugu horreysay Somaliland yeelan doonto diyaaradaheedii dagaalka. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu markaa ciidamada cirka iyo sidoo kale diyaaradaha Somaliland macad u qaabilsan uu ka sameeyey markaasi, oo aan ognahay in macadkii barashada hawada iyo tababaradii la bilaabay, diyaaradihii markaa lagu tababaranayey kuwa sifilka ah iyo kuwa xitaa militariga ahba waa la diyaariyey. Markaa militarigu iyagu qarsoodi weeyaan, hadda xooga lama soo bandhigin, laakiin aasaaskii halkaasi waa kii madaxweyne Biixi noogu soo bandhigay kuwa sifilka ah, diyaaradihii markaa lagu tababarayay dadka. Haddaba waxaa hadda xusid mudan in ciidamada cirka halkii inuu kasii dardargeliyo, kasii qaado, inuu ballan qaaday madaxweynaha cusub ee la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo markaa waxqabadkiisa 100-ka maalmeed ugu horeeya xitaa ku tilmaamay in la dardargelin doono ciidamada cirka, in markaa ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonto ciidan cir oo markaasi awood badan leh. Waxaana hadda xusid mudan sida oo kale oo aynu ognahay in Geeska Afrika ama Bariga Afrika aan laysku haleyn karin, oo wadanba wadan ku awood weyn yahay muquuninayo. Xitaa caalamkiiba saasuu hadda isku bedelay baa la odhan karaa. Hore ayaan isku u ogeyn Ruushka iyo markaasi Yureyn oo madaxa iskula jira. Haddana dee xukuumadda cusub ee Trump, waxaa had iyo jeer Trump lagu yaqaanaa inaanu ahayn mid kusii mashquula wadan, muxuu wadan ugula dagaalaya, maxaa tallaabooyin loo qaadaya, waxyaabaha noocaas ee yidhaahdo waarada doontaan isku bilaababa. Waayo mudaxileedkii hore ayaa la ogyahay waqti Masar iyo maogta Etoobiya isku haysteen biyo xidhaanka, isagoo markaa waqti kasii gabagaba yahay ayaa layidhi Maraykanow dee mogta Etoobiya wax isku haystaan Masar biyo xidhaanka. Markaasuu yidhi de maxay ka eeganaysaa Masar, miyay dhowr gantaal ku dhufato? Marka hadda yacni Maraykankii oo ah tooriya caalamka oo dee laga khakhaayiri jiray cunaqabateynihiisi iyo wixiisi ayaa la sheegayaa inuu markaasi mid xagga ganacsigu u jeesanaya uu yahay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan mas-uuliyiin badan, mas-uuliyiinta hadda qabtay xilka Maraykanka, inay sheegeen inaanay wadamada caalamka aanay faragelin ku samayn doonin.
Haddaba waxaa hadda isku bir tumanaya oo markaasi hadda isku soo midiyalisanaya Etoobiya iyo Eritrea, oo xaalkoodu markaasi hadda uu taagan yahay halkii ugu sarreeyey, xabadun baan afka ka bixin. Waxaanay hadda Eritrea wadaabaa layidhi abaabul badan oo markaasi xitaa dumarkii guryaha fadhiyey baa lasoo kiciyey baa laleeyahay, odayaashii. Waxaa xusid mudan Eritrea inay tahay wadamada markaasi ugu ciidan dhiska badan, qof walbuu tababaranyay baa la dhahdaa. Marka waa la soo kiciyey baa layidhi markii allaali wixii dad haayee marka ama waayeel ha ahaadaan, xitaa kuwa ciidamada ka fadhiistay dib loo soo kiciyey baa layidhi. Abaabul weyn bay ku jirtaa Eritrea, waxaana hadda ku dhawaaqday oo ay sheegaysaaba, maba qarsanayaba xitaa Eritreyaanku, in markaa Etoobiya ay dhibtay oo xitaa faragelin ay ku sameynaysa wadamadii jaarka bay yidhahdeen, iyo badda, yani badda cas bay sheegayaan in Etoobiya ay doonaysa moogti. Marka looma ogolaanaya taagan yihiinba in Etoobiya ay soo cagageliso badda cas. Xaggaas waa qodob. Qodob kalena waxa weeyaan beryahaba yani sidoo kale waxay Eritrea gacanta saaraysay Axmaarada, sidoo kale TPLF bay heshay baa layidhi. Mas-uuliyiinta Etoobiya ku eedeynaya in markaasi Eritrea ay khalkhalgelin ku hayso iyo faragelin dalkaasi Etoobiya. Si kasta ha ahaatee, xaaladda markaasi Bariga Afrika ama geeska ayaa ah markaasi mid isbebedelayso, daalaadhacaysa, markaa laysku bir tumanayo. Marka inaad yeelatid ciidan awood buuxa leh oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, waxaa layidhi waa lagama maarmaan. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.